Kooxda cusub ee xanafta doorashada ku jira inaan labadaa isku hayo. Marka kolleyba mar walba caaqilku waa inuu hayo, specially waxaan u dhega nuglaanayaa qolada xanafta doorashada ay ku dambeysay. Marka maba jirto dunida mar xanaf doorasho ay ka dhacdo oo ay qeyb ka tahay. Su-aasha ugu istubirsanee qof isoo weydiiyo subaxa saakayna joognana waxa weeye, qofaad waxu sheegaysaa haddana waa maqanyi. War imka meed ii warramaysa mise waad iisoo war doonata? Horta qofkii iisoo war doontaa waa ina intaan ku idhahda qaato, hadhow beenaalaha noqdee. Horta iyadoon doorashada la gelin, habeenkii ka horreysaan saddex waliyo billa idinku mara in Cabdiraxmaan madaxweyne yahay. Taana anaa survey khaasa dirayoo Habar Jecla Habar Jeclaanu dira, Gadabursina Gadabursaanu dira. Haddaa maqlaysaan, Arabna Arab baanu dira, dad madax bannaan. Qofna ma aaminin, qof walba waxaan odhanayay tag xaafadda shid kamera khafiya caadiya ayaa qofka laga duubaya, sheekada la bilow. Markaa 10kii qof ee Arab ee meel fadhiya, haddaa maqlaysaa, laba waxay iska odhanayeen ama mid wuxuu odhanayay waar naga dah, anagu midna doonan mayna. Afar waxay ahaayeen Wadani, haddaa maqlaysaan, qaarna Kulmay ahaayeen. 10 kale aad u tegaysay, shanna Wadani bay ahaayeen, shanna Kulmay ahaayeen. Habar Jecladii baan tegay. Sagaalkii 10kii qof ee meel fadhiya, sababtan u dhaaranayaan idiin sheegaya, sagaalkii qof ee meel fadhiya, ilaa adduunyada cilmi bay ku shaqaysaa. Sagaalkii qof ee meel fadhiya, seer baan iska sheekeynaya. Marka kamara khafiya laga qaaday, waxaa la shaqeynayay muddo 2 isbuuca. Markay timi baan idiin dhaartay resultigii. Markaa Habar Jecladi waxay noqotay 10kii qof ee meel taagan in sideed ay garantiintay ay ku dhaaranayaan. Dadkan iswareysanayana waa Habar Jeclo. Markaad doonayso inaad resultiga saxdaa hesho, dee markay telefoonteena waan dhaaranaya, qofka doonaya war waxaaga Ilahay miyuu kugu ogiye oo de waxaad ku qaadan karto. Waxna dee waa reer sheekaysanaya oo iskood iyagu u sheekaysanaya. Haddoo maqlaysaan, dhanka kale gobolkii Awdal baan iu diray. Laba meelood targetka lama saaro. Malaa siyaasadda waa ku cusubtihiin, dee xisbiyahan baan in badan soo ahaa hadday wareysataan oo saaxadda siyaasadda iyo godadkeeda aad baan u aqaanaa. Waana tan dee reerku ku aflixeen. Habeen baanu ku riyooduun reerka in dee kursiga la saaro. Markaa guushan horta Garxajis maanta gacanta ku hayaan aabaheedu waa kan foundationka, asaaska, saldhigga iyo aabaheeda. Horta waa tanaan Soomaalaha idiin sheegay, aabihii waa kan. Markaa horta ha dhayalsanina markaan saadaal idinku dhufanayo, qorta uno beeniya. Hadhowna dee waxaa tidhahan odayga faaliyu ahaa. Taasi waa qodob oo made melihi dadka aan sida ku wada qanciyo. Muxuu ahaayey saaxadda siyaasadeedna experience baan idinkaga warramaya. Xisbiyahan fogaaday baan ahay oo aad usoo dee oo xisbiyahana dee ikhtiraacayna guushan beesha in iyaga laftooduna dee saldhigga loo dhigo ikhtiraac bay ku timi, maaha caadifad iyo laablakac iyo xanaf doorasho iyo dad iska boodbooday iyo wax iska yimi. Hadaa maqlaysaan in reerka Garxajis kursiga fuulaa, fundamental basic principleku waa inay horta soo istaagaan stageka habarawalnimada. Qodobkaas maydaan fahmay? Maaha markaa dee in ay iska tagaan. Stagekan kaga imina muxuu ahaa? Bal hadda in yar dhegeysta Somaliland. Stagekan beesha kaga imina wuxuu ahaa stage qola Habar Yonis soo shiidayso $100 ood weyne layga weydiisanaya in xafiis Kulmiyaa la bedelo. Qolo kalena Isxaaq ahayd, qolo kalena Ciidagala ahayd oo islaanta reer Gabdoon gaadhiga iga shiidayso. Markaa kursi ma helayaan? Maya, gidaar cidlaabay qaw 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 qabax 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 qabaxda ku hayeen. Waxay ahayn qowmkii Juud iyo Maajuude intay insha Allah ilaabay saa wuxuu xoqaya qabash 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 qabashta iska hayay. Dafahante John, waxay ahayn John qowmkii Juud iyo Maajuud. Way qowmamkan kuraasta doonaya de qola noo Habar Jecla, qola noo Habar. Marka ayaa loo baahan yahay? Habar baa loo baahan yahay. Habarta Habar Yoonis la yidhaha mabay shaqaynaynba, meel lama may jirin, habar bugana way ahayd. Marka habartii saxda ahayd habrahan dee meesha la fadhiisanaysa horta waa in la helo, ile dabkii baxaya dab lagu qabsadahay. Marka horta 7da saneen xiiqayay ee aan habarta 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 habarteedu ku hayay, caawa xiisa uma qabo. Bal caawa baan idinku celceliyo qolo maanta G36 oh jibodo no late night show weeye, iska raaxayso, caqilka iskala qoso. Horta markaa habraha habartii Siiraanyo ee kursiga saartay iyo habartii Muuse kursiga saartay, waa in habartii dee la walaalka ahayd ee wax doonaysay iyadiina la helo.
Hadda soo maydaan fahmin? Marka habartii waa in la helo, habartii waa in la helo. Habartu haddii la diiwaan geliyo, codadka dalka ugu badan bay leedahay. In yaraan siyaasadda idin baro, saaxadda siyaasadda, fundamentalka siyaasadda sideedaba aan yar idinka dhigo, pageka siyaasadda idin sharaxo. Habartu marka haddii la diiwaan geliyo, dee codad badan bay leedahay. Somaliland waa 6 milyan marka koowaad. 6da milyan dee Garxajis wuxuu noqonayaa, waa garanaysaa. Haddaba maqlaysaa, Garxajis oo quraati hadduu dal iyo dibad isdiiwaan geliyo, doorashada ka qayb galo, dee waad garanaysaa codkaasi intuu noqonayo. Anigu kuma sharaxayo. Haddana way adagtahay inaad reer 100% diiwaan geliso oo aad keento iyo talo. Haddaba maqlaysaa. Marka reerkan waan isku dayay inaan kursi saaro, oo nin Faysal la yidhaha baan u tegay oo caawa aan saacadda ku jirin. Faysal baan u tego, waxaan ku idhi, "War miyaad madaxweyne doonin?" Oo shir baan London kaga qayb galo, waan soo fadhiista. Qisa yar yaro riwaayadan idinka sheekeynaya, wuxuu iska dhamaadeen oo imika ila waxba qarsan maayo, waa iska waa fresh. Deetana shirkii baan la fadhiistay oo wuxuu yidhi, "Ma dal baad moodeysaa? Waa dal qabyaaladii waashay." Sanadan maxaa dhacay? Markaa waan cidaysanayaa oo ciido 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 cid. Haddaba maqlaysaa, waa nin reerkana kursiga ha fuula baan isiri, waan jibaysnay jaalle. Deetana wuxuu yidhi, "Ma dal baad moodeysaa? Dal qabyaaladii waashay. Inaabtiday baan $17,000 u dhiibay oo telefoonkii bay iga qufulatay." Waa iska kaftan, no hard feeling. Telefoonkii ayay iga qufulatay. Masaan masaas ahaa, waar xafiiskana inooga soo raray, inagana dareeriyo eri oo inaga dareeri. Liibaan baana been munaafiq miyi haar masaas ahaa oo inaabtidaa ruma oo inaabtidaa ruma ruma laxama laxama haa. Waar xafiiskana inooga dareeri, qabyaalad baa waashay. Lacagtana 17-kana ma ka soo qaada anigu sir qabyaalad baan diidanay, iyadii baan ku haystaa. Shirkaan kaaga sheegay inaan kaa yidhi qabyaalad baad ila soo doonato, inaan kaagaa yidhi qabyaalad baad ila soo doonato. Wada maqlaysaa? Qolooyinkii meesha fadhiyay baan waaryaadhahe, yaa miir qabaa? Waa maalintan horta aniga adeer Faysal kala tagnay. Saan yaa miir qabaa? Ninkay nabtidii 17 u dhiibtay, xafiiskiina daantaa ka dhigtay, qoladu daantaa kasoo dhigtay, inay naabtidii kala baxsatay, iyuu kala sugayaa Sacad Muuse iyo Habar Washa kala sugayaa. Waayo aniga hadday naabtiday 17 igala baxsato, arabka kalen cod ka sugayaa. Waayo wuxuuna inooga sheekaynaya in qabyaalad lagu soo qanjiiriyey adeero, oo dabaashu waa qabyaaladii, in qabyaalad lagu soo qanjiiriyey. At the same timena markii dhiiggu yar karay ee alla dhiigga dhiiggaan idhina, waaba kan afkii iga caburiyey. Marka xaggee loo socdaa? Dee way xidhantay, meel loo socdaa ma jiro. Dadka macnaawigana waa meel loo socdaa ma jirto. Taagga waxtar baan islahaaye, maaragta, taagga waxtar baaban isiriye, dee meel loo socdaa ma jirto. Xero oodan kuwuu raac xafiiska ka samaysana lacagtii ka baktiistay. Anigayga qabyaalad la soo booday, luqunta isiri soo yara kiciye, taaggaale dhiigga iyo adeera isirina waa kan iguri kaa yara xun aabaha baan jidda u jooga. Qabyaaladan diidana dadka kale ku diidana baad ila dhex boodaysa adiguna. Hayr xisbigan lagama yaqaano qabyaalad. Saaniyaa miir qaba, wax kaloo miir qaba qolka ka baarbaaraya. Markaa horta maalintaasaan intaan iska duuduubay wankii iyo calankii yar akhtarka aan halkan dhiga, anoo yaaban oo hareeraha taagtaagan oo sidan u yaabyaaban oo hareeraha sidan u taagtaagan baan idhi, "Waryaanahe, hayaa miir qaba?" Horta xafadii wax miir qaba waan ka waayay, wax miir qabaa intii la socotay waan ka waayay. Waxaan se u arkay adeera in lasoo yaro rusheeyeyo, aan isla malaa adeer uu yar khumkhumaysan yahay. Haddaba maqlaysaa, intii khudbadiisa dhegaysataana waa ka daba khumkhumaysan tahay, khumkhum caadiya ayay ka daba khumkhumaysan tahay. Waan soo baxay, waxaan ilaah ama reerka sidooda iga dhig. Reerka halkan ku jira waxaa la yidhaha Ciidagale. Waxaan ilaah reerkan ama sidooda iga dhig. Haddaba maqlaysaa, iyaga sidooda iga dhig ama aniga sidooda iga dhig ama iyaga sidayda ka dhig, balse aan dee meel dhexun isugu nimaadno. Waan iska soo fadhiisto, waan iska imi. Haddaa maqlaysaa, oday yaroo dhukuron baa meel halkana muluq ka soo yidhi, muluq hadda muluq. Haddaa maqlaysaa, midh yaroo dhukuran oo la yidhi baarlamaanku fadhihi jiro baa meel halkana muluq ka soo yidhi. Saan eegoon malaa bidaarti waa bidaartii, waa u egta.
Eliana baad iskaga joogi, waa bidaartu, waa bidaartii. War maya, ku nasiibso. Buuggii baan yar rogrogon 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 rogrogon. Buuggii ayaan yar rogrogay, jaalaya. Buugga aan rogrogay ee aan dhinaca kale u yaro rogrogay ayaan dee galay. Buuggaas yar waaqicistu ahaayo, de realitygu ku yara fadhiyey oo runta kamuu fogeyn. De buug runta ka yara fog may ahayn bidaartaas. Waaniga un dee iska jibuutay, ha ha d da kan kale ku kale London carar o galanka wadani waaga beryaya jum jam dam gig jabo waa ka dambeeye. Waagaa beryaya waa wadani, waagaa beryaya waa wadani. Iska siraatay lay burka oo bakayle ma ka day. Waagan isagu maba waaga beryayaba ma ahee, waaba waa been oo durbaan beenaan tumanaya. Sidan dee qoladan caawa beenta iska tumanaysa. Dee xanafta orashaa la yidhaha, iska dabakhaad baa la yidhaha. Way dhacdaayo inay walaalahay waxaan oo kale soo dhacaan ayaan uga yara warramaya. Waagaa beryaya waa wadani, jug jeg jig, tacab, energy, hanti, maal, adduunyo. Aniga iyo ina Daaroodna waxaan soo dhigayay ina Daarood ninka ugu ficilka waalan lu ahaa in Muuse la dhiso. Xirsina wuxuu ahaa ninka ugu ficilka waalan leh Alxaag Axmed Maxamed Siiraanye in la dhiso. Waa sababtii intuu odaygu xataa caafimaadkiisu fuul ahaa uu wasiirka madaxtooyada uga dhigay. Anigan idiin sheego. Marka Xirsi qac baa marka yeedhay, waa kay isku dee yar khalkhalay waktigaa. Inaad Daaradna wejigiisa hala yaabina. Aniguna full energy u dambeeyaan bixiyo, dee qac weyn ba iga yeedhaysay. Marka waa sababtan qacda maalintana nin baa ila gaaday oo siba maan ahayn. Weliba waxa ka darnayd meel aan ambassador fadhiyo saasaan ahayo, mid baa soo marayo hodheel yaroo Royal la yidhaahdo. Markaas waa markaan nafiseen ambassador tegay. Haddaad ila hadasho saasun baan ahaa. Inaad Daarood malaa waaba hadhadlayaa, saasun baan ahaa. Inaad Daarood imika malaa waabu sheek sheekaynayaaba. Idinku caawa waxaa arkayseen Ismaaciil Yaro iska qosqoslayay iyo wasiirkii dee Jibriil Abakar ee task forceka commissionka u qaabilsanaa Kulmiye oo dee yar dismoral ah. Waabu sheekaynaya, su-aali buu ka jawaabaya. Ma jirto beenta suuqa lagu soo daayay, meel baa laisku laayay, Ismaaciil baa yidhi. Isaga waxaaba idinka sheekaynaya bada caadi waabu sheekayn karaaba oo shaw nin Sirayna lasoo shaqeeyay dee 7 sano tan soo laacay. Haddaad maqlaysaa inaad Daarad laftiisana malaa sheekaa ku hadhaye, anigu sheeka iguma jirin 2017-kii. Marka waxba yaanaan idiin sheeka boodine, reerkii baan u tegay. Xagganaan eegayo, waa haddaanu Habara walnay, haddaanu Habara walnay, haddaanu Habara walnay, dan iyo duco, shirkii Ciise Muuse, Sacad Muuse, Habarawal. Xagganaan eegayo, Habar Xabuusho san Habar Awasho waayo damiyana walayaalna ahayn oo ilma Sheekh Isxaaq aan ahayn. Ha, oo Habar Jecladuna waayo. Dee waa afartii Habar Xabuusho ee ilma Sheekh Isxaaq waayahay. Ha, oo adigu yaad markaa dadkanaad wadaa waayo ee dee wada dhex hordaysa. Gabiilay baan markaa yar tegay. Deetana microphone baan qaato, waxaan is idhi xaajigii Muuse ka olole, qacbo waa ta dambayse, jabbo waa ka dambeeye, odaygii saaxiibkaanu hayna Muuse Biixi ka olole baan is idhi. Waxaan markaa u haystaa dee ila nin kasoo toosay baanay xaafad iyaduba dee calan waliba isaga lulanayo oo lakala ciishayo oo dee saasoo laysu dhex socdo oo qola Isxaaq la yidhaho, qola Habar Yunis la yidhaho, qola Ciidagala la yidhaho, saa loo kala khumuuna, dee lakala khumaysanayo oo dhinac walba laga khamkhamaysan yahay ayaan markaa u tegay. Xaafadii markaan ka baxay baan isiri xaafadahan kalena dee waa sidaa, waa la khumkhumaysay oo qolaa wadan iyo qolaa wucud oo qolaa kulmiya. Baarkinkii gaariga markaan sidaa u dhigtay meesha la yidhaahdo Gabiiley ayaa waa tan laamiyada islaama caana ku iibiyaa. Saani balkoob caana gela miyaad haysaa? Mid bay guri waar looda cab. Saani loodaaba keen ile wadnahay ololayay. Waan iska qurquriyey. Heestaydii baan daartay. Waagaa baryayaa waa wadani, ka wax qaban karayaa waa wadani. Waan baktiyey. Sameecaddii baan shitay. War waa laydin dagayaa, war waa Muuse Biixi, war waa dagaalooge, war ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duco qaadan maaya, dadka loo sakhiraya ilaa waan af dheerahay, ilaa ninkii afka dheeraa baanaye. Waa tanaan idinka sheekeynaya, waa 17-kii, waa bishii olola campaign ku bilaabmay ayaan daanta isaga jeexay.
Jabbo waa ka dambeeye joog caanaayo sidatay koob ka shubaysay unbay koobkeedii silowdayoo saasunbay igu tiri web. Daaqaduna waa tan dejisanoo dee lacagtii caanihii iyo koobkii ana midaan cabayo. Waryaa kursiga Garxajisaw, Garxajisaw, laydin siin maayo, la samayn maayo, laydinka qaadi maayo. Yaa halkuu Garxajisku yaallaa? Halkan niib Hargeysaan u tagaa, Isxaaq baan ugu tagaa. Halkaana waxaan ugu tagaa, xitaa Ciidagalo uguma taga, qolo la yidhahdo Reer Gabdoono waa Kulmiye, qolo la yidhahdo Cabdi Ciise oo waa Wicid, qolo kale Gaashaanburo waa Udub, junuudo kala jooda hadda nacan ugu tagaa. Waxaaniba sha waa riwaayadba haddaa maqlaysaa. Deetana wanigii jigti Gabiilay ugu tegay saan yaa eedo xaafadii calaamadii baan tegay. Anaa caanahaygii iska wato, gurigii calaamadan iskaga soo yaro maydhmaydhay oo dharkii baan iska soo bedeshay, gaadhiga baan iska soo kaxaystay. Waagaa baryayaa waa wadani midina Xaaji Cabdiwaraabaayo imtixaana unbaa gaadhi igu eryaday. Saan waaraya, war maxaad samaynaysaa? War ukaadi, war balukaadi, Kulmiyaanay buu yidhi. Wuxuu u dagaalamayaa fariidkaa yar imika waa wadaniye. Wuxuu waktigaa u dagaalamayay Kulmiye. Saana waryahay warya, markii dambe garto samada Xaaji Cabdahayna war naga daayo dee, naga daayo, naga daayo, riwaayadii naga daa, hada riwaayadii naga daa. Waa iga dhaqaaqa. Qolo reer Gabdoon oo iyagana halkan fadhiyo oo ilmo cantuuga haye ayaan soo hormara qosol miidhana hayaa Faysal waaya u kaadi dum dam. Saana kuwa nimanay kuwii reer Gabdoon ahayn. Ha waaya soo dhaqaaqa. Halka horaan usii socday, islaan iyo edaaba iyaduna halkaa ay qabatay. Laimka codkii dhacay halkaasay igu dhegtay. Gabiley maxaa laygu soo dilay? Garxajis hayaa heli maysaan, Garxajiso waa laydinka tay, dum dam dum dam, hayaa Soomaali weyn baana geynaysaan faqashu wixii de wixiiba adigu ay xaajiyadii soo daldashay. Islaantii edaday ahayd ee Gabiley fadhiday imtixaanka ayada Jibriil Abokor. Anna waxaan isiri bal ha codaysa wanaagga. Waxaan isiri hooyo, koobkii aan kaa cabayna waa ka kii aad igu qoysayna waa ka aad igu caana shubto caaqile. Horta caana shubkii ugu horreeyey islaanta Jibriil Abokor baa igu shubtay. Caaqilnimadeedii baa Ilahay samada igu qaada. Waa igu caana shubtayba. Horta caaqilnimadayda haddaan idinku dhaarto maalinta ku dhaarta caana laygu shubay, koobka caana Gabiley lagaga soo shubay buu ahaa ee laysilaabay. Haddaba waa profitkii, waa faa'iidadii ugu jirtay carruurta lagu biilinayo ayaa caaqilka lagu caana shubay. Dan waan iska qaatay. Xaafadii baa nimi oo xaafadii waaba cadhaysantayba, waa la deguu badeguu wada. Saasaan fiidka u eegaa. Waar Solteco, miyaanad adigu Kulmiye ahayn? Waxa calaamadan cudeed nagu soo rogaysaa. Show waa funded by Kulmiye. Filimkii waa la isku fahmay. Halkan lagu leeyahay Horseed baynu no, waynu no, Jimcaynu no, Khamiis baynu no, Hilaac baynu no, Horseed baynu no, Cali baynu no. Markii dambena reality-ga timi. Runtii rag baa ka horreeyey waxaan loo matelay, rag baa riwaayadahan kaga matelay. Jimce waxaynu nahay Hilaac, habeenkii waxaynu ku riyoonnaa Horseed, sanduuqa waxaynu nahay Kulmiye, sidan waxaynu nahay sidaa. Waa iswadanaa, waa iscaashaqnaa, laakiin waan jecelnahay. Samaala muxuu yidhi? La codka sarena waa Muuse, codka Kulmiyana waa aniga, Horseedna waa iscaashaqsanay. Caashaq sha waxaan calaamada lagu rogaya waa calaamo caashaq. Calaamadan calaamada lagu soo rogaya ee dhaynahan uu Solteeka soo rogaya waa dhayno dhan oo cida oo koofiyada oo garamaana oo alaabtiya. Shawaba caashaq. Magaciisana filimka waxaa la yidhaha La Degu Codka Barre Baabi Meel cidlaa ku daadi, codka meel cidlaa ku daadi, lacagtii fangarayntii ka kale. Shawina kanino qodaxnaa wuxuu soo qaataa mashruuc weyn, mashruucii muraaqibiinta. Wuxuu keenay 2600 oo goobood, oo tan way ka yartay oo berigaa 1600 bay ahayd, 1600 oo muraaqibiina Oo Soomaaliya usoo dhiibay oo.